Ugu horey waxaan hambalyeynayaa, farxadda la wadaagayaa, bogaadinayaa shaqaalaha caawa la abaalmarinayo. Hambalyo baan leeyahay. Intaan abaalmarinta helinna waxaan leeyahay waad ku xigtaan sanadka dambe, yaan lagaaga dheerayn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimka maamulka wasaaradda oo xaflad qurux badan inoo soo agaasimay. Waxaan u mahad celinayaa madaxda qiimaha badan ee caawa ina soo sharfay, muddada dheerna fadhiyey. Intaa kadib, abaalmarintii shaqaalahaynu caawa u joognaa. Abaalmarintu horta marka hore waa sharci, xeer baa jideeyey. In shaqaalaha la ganaaxaana waa sharci. Xeerka iyo siyaasadduba way ka hadleen, jabtare badan baa ka hadlaya. Marka labaadna waa cadaalad. Haddaan shaqaale la abaalmariyey jirin, kuwo la ganaaxayna jirin, shaqada cadaaladi kama jirto ama meeshaa waxba lagama qaban. Waxaan is leeyahay caawa waxaa muhiimadda gaarka ah leh, dhadhanka gaarka ah leh, horumarka dalkeennu samaynayo, sida shaqaalaheennu u korayo iyo sida institutionadeennuba u korayaan. Marka la eego abaalmarinta shaqaalaha sida loo samayn jiray berigii hore, ama intaanay soo bixin habraacyada abaalmarinta shaqaalaha loo maro, waxaa soo xuli jiray agaasimo waaxeedka, wuxuuna soo xuli jiray saddexdii ugu jecel yahay, ama ha shaqo fiicnaadeen ama ha shaqo xumaadeen. Ninkuu necab yahayna waa reebi jiray, ninkuu doonayana waa keeni jiray. Laakiin caawa waxaynu u fadhinaa midtaa ka duwan. Runtii waxaa farxad gaara aniga ii ah in barnaamijkii dib u habeynta shaqaalaha dowladda, oo aniga Khaalid iyo rag badan oo caawa aan halkan fadhiyaaba aanu ka soo shaqaynay, oo wasiir Gaafaadhi ka mid yahay, steering committee-ga waa ka mid, in midhihiisa aynu guranayno. Barnaamijka oo ah barnaamijyada dalka ka socda kii ugu mufiidsanaa, runtiina uu ku faani doono xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysaaba. Runtii shaqaalaheennu maanta aqoontoodu way horumarsan tahay, institutionadeennu way horumareen, serviceka ay bixiyaanna wuu hagaagay maadaama ay aqoontooda la horumariyey. Waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid oo runtii effort badan geliyey intii uu joogay hay'adda shaqaalaha dowladda. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta horaa loo tilmaamay, waa wasaarad muhiima, shaqo muhiima haysa. Anigana farxad bay ii tahay sanad cusub iyo wasiir cusub inaan la kowsado iyo wasaarad cusub. Runtiina waxqabad badan oo ay qabatay baa la agu ammaanay, laakiin anigu waxaan leeyahay weli ma dhowaa, ma dhowaa. Halkaynu faani lahayna maynaan gaadhin. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan baa tusaale soo qaato, wuxuu yidhi markaan ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hal roob oo da'ay baa 18 iskuul oo la dhisay wuxuu ka qaaday jiingadda muddo saacad gudaheeda. Ilaa la waa ilaa dhismayaasha dowladdu 100 sano iyo in ka badan ay dhisnaadaan, waxaan leeyahay wasaaraddu weli ma faani karto. Waxaan is leeyahay sidii Xasan Gaafaadhi sheegay, ilaa gurigaaga Hargeysa street iyo number aad ku tagto, wasaaraddu weli heerkay faanaysay may gaarin. Waxaan is leeyahay ninka naafada ahi ilaa dhismo kasta uu rabo uu u kori karo, kana soo degi karo, kana soo adeegi karo, weli heerkaynu faani lahayn maynaan gaadhin. Insha Allahu se waa gaadhaynaa. Shaqadu waa qori isu dhiib, maalinba in baynu ku darayna. Hadalka intiisii qiimaha badnayd waa la yidhi, intaas wayga baraarujin ma aha. Hore waxba looma qaban, waa loo qabtay, laakiin waxaan idin dareensiinayaa mandate badan iyo mas'uuliyad badan oo aynu leenahay oo wasaaraddan u xil saaran tahay inay qaranku tabayo, dadkuna tabayaan. Insha Allah waa gaadhaynaa. Hadalka qiimihiisi iyo qaayihiisii horaa loo yidhi. Waxaanu anigu u kacay inaan u mahad celiyo, xafladdana inoo soo xidho. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin shaqaale weynaha wasaaradda iyo marti sharafta inagala soo qayb gashaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.